Just slow. You sure you're okay?
Weli maasha Allah, maasha Allah. Horta aad u mahadsantihiin dadka nagu soo darsamana naga soo qayb galay arrintan. Idinka la'aantiin barnaamijkan ma hagaag lahayn, mana socon lahayn. Aad marka u mahadsantihiin imaashada maanta timaadeen. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa socodkan inuu wax wanaagsan nagaga soo saaro dadkaas masaakiinta aan rabno inaan wax u qabanno oo maanta Soomaaliya dhibaato ku jira, inaan Ilaahay wax ugaga soo saaro, dhibkii ku jira Ilaahay ka saaro. Anaka laftigeennana kaalmadiisa kor iyo hoos mar walbaba waa u baahannahay, anakana uu nagacan qabto insha Allah. Marka sida Shaariya tiri, barnaamij ayaan maanta nii soo diyaarinay. Adiga laba qof, saddex qof aa hadli doona oo mid walbaba wuxuu ka hadli doonaa ama waxay ka hadli doontaa hadal gooni ah oo yani waxaan ka hadli doonaa sababta maanta meeshaan u nimid iyo waxaan ulajeedadeenu waxay tahay oo yani ma socodkan kaliya inaan soo luga baxsano kaliya miyaa u nimid mase ulajeedadaan lahayn. Ulajeedadaasaa marka maanta ka hadli doonaa, galabta ka hadli doonaa, waxaana ka hadli doonaa tallaabada nagu xigta oo aan qaadi doono insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali Ameeriko, waxaan ahay safiirka Soomaaliya u jooga Nairobi, Kenya. Waxaan halkan u imid markaan maqlay dhalinyarada arrimahan soo abaabushay, aad baan ugu farxay. Waxaan u imid inaan ka qayb galo, inaan mataqaanaa tuso our support, anoo reer Torontona ah, Canadian ah, dhibka ka jira waddankana wax ka og ayaan u imid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada waxay sameeyeen.
Bashiir Maxamed, waxaan u imid inaan taageero dhalinyarada arrinta ay baabulayso oo wax aad loogu farxaa. Arrintan oo wax nagu cusub waxaanu aragnay horey maaha in dhallinyaradii ay istaagto, ay hoggaankana ay qabsato. Waana wax aad muhiim u ah in maaragtay dadka dhibaataysan waddankii la ogsoonaadana, caalamkana la tuso, loo sheego xaalku meeshuu marayo, siduu yahay. Dhibaatooyin badan baa ka jira, ciqaabooyin badan baa ka dhacay. Midda kaliya waxa ugu yar oo aad samayn kartidna waxa weeye inaad adduunkii kale ama dariskaaga ama dadyaga kula nool inaad ku wargelisid, aad u sheegtid sida xaalku yahay Soomaaliya maantana. Waana arrinta meesha ka timid. Waxaanu ku aragnay dhalinyaro aad u badan oo weliba dhalinyaro yaryar, aad da' yaryar, dhalinyaradii jaamacadaha oo iyagu is abaabulay oo arrintan ayaga khaas u ah oo grassroot, yani foot soldier, dad ayagu hoosta ka soo bilaabay. Maasha Allah, aad baan ugu farxay taariikhda inaan ka qayb galana maanta. Aad baan ugu faraxsanahay, waa mahadsantahay.
Aadan, waa mahadsan tahay inaad fursaddan isiisid inaan dadka Soomaaliyeed la hadlo. Waxaan ka imid, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Dile Xuseen, waxaan ka imid magaalada Ottawa. Waxaana u imid munaasabadan maanta meeshaan ka dhacday oo aad iyo aad muhiim u ah. Munaasabadaasna waxay ku saabsan tahay dadka Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah waddamada Kenya, Etoobiya, Uganda, meel walba iyo xataa waddanka gudihiisa oo ku dhibaataysan oo gaajo iyo biyo la'aan iyo cudurro badan ku dhacay. Waxaan u joognaa meeshaan inaan dadka baraarujinno inay walaalaheen meeshaas ku dhibaataysan yihiin iyo in lacag loo aruuriyo iyo in maaragtay la iloobin iyo in dowladda Canada iyo dadka Kanadiyaankana loo sheego dhibaatooyinkaas si ay wax uga qabtaan. Marka arrimahaas baan inta u nimid maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdikariim Walaayo Cantarjeeyo. Ilaah baa mahadale sida farxadda leh maanta, sida.
Dadka ay u muujiyeen, siday u soo bannaan dhexeen, siday u socdeen, waxaan la heli karin ayay noqotay. Inta kaloo dhimanna Allah soo hanuuniyo. Ummad Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ha ka qaado meel kasta ay joogaan. Waxaana diyaar u nahay mar kasta ummad Soomaaliyeed danahooda in wax loo qabto, dowladaha inaan u sheegnaa adduunka inay Soomaaliya dhibaataysan tahay, baahan tahay. Marka haddaan annaga u sheegin, aanu u istaagin, nin uu kacayo male. Annagaba shalay waana soo dhoweeyeen, maantana waxaan rabnaa kuwa kala dhibaataysan inay si fiican iyo si ka wanaagsan in loo soo dhoweeyaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida igu soo dhoweysay. Qaran Aadan Salaad, waa mahadsan tahay.
Magacayga Khadiijo Maxamed Cali aa la yidhaahaa. Waxaan meeshaan u imid inaan support gareeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo tallaabta aad u qurux badan suubisay oo lagu mahadcelinaya oo ee Walk for Somalia. Soomaaliya humanitarian crisis ka jiro, political crisis ka jiro, laakiin waxay u istaageen inay ummadda Soomaaliyeed oo refugees, refugee ku ah dalkooda, displaced ku ah, inay caawinaan, inay u aruuriyaan maxay ahayd dhaqaalo iyo inay awareness siiyaan. Waa wax fiican oo aad iyo aad maxay loogu mahadceliyo, waana ku taageeraynaa haddaan nahay dadkii waaweynaay oo dalkan ku noolaay. Waxaan aad u jeclahay in ummadda Soomaaliyeedna qof kasta gacanta jeebka geliso, ay ka caawinto arrintaas, waana hirgelinayaan. Waana wax lagu farxo inay dhallinyaradeenna maaragta Soomaaliyeed oo Toronto ku nool inay howshaas qabtaan. Marka mahadsanadiinaan leeyahay kulligood, waana ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Bashiir Maxamed Xuseen, Bashiir Ibey. Ujeeddada aan u nimaadnay maanta meeshan waxaa farxad ah in maaragtay aan arko dad dhalinyaro badan oo u dhiiran in waddankoodii ay wax u qabtaan ama dadkooda dhibaatada haysataa ay wax taraan. Waanu ku faraxsanahay inaan arko, maadaama dadkii ka horreeyey oo waaweynaa ay iyaga ishayshaystaan, isqabqabsanayaan, waddankiina iyo dadkiina ay ilaabeen oo farahooda uu ka baxay. Marka waxaa farxadda in aan aragno, maxaan dhihi karnaa, maanta Soomaaliya ceel baa u qodan, cidna way u maqan tahay. Maxaa jira, waxaa u soo kacay dad dhallinyaro ah oo wax bartay oo ay ku dheer tahay Soomaalinimada iyo ma taqaannaa waddan jacaylka, waana farxad weyn. Marka waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa isagana qarannimo.com mediaha oo fursaddan qaaligan siiyey, isla markaasna ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad daba taagnaa oo ma taqaannaa warbixin ka qorayay. Isagana waxaan leenahay keep up the good work, Ilaahayna ka abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nowhere. So we are leading the way. So today,